Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waa aniga idinku soo noqdo with another video, insha Allah bismillahi kan. Videogan caawa waan idinkla qaybsanaya qisada tan, waa qiso qosol badan, la yaabna leh. Waxaa dhacday muddo laga joogo hataa 6 sano ka hor ayaa meel aan ka shaqeyn jirno, maaha restaurant, banaanka waan wax ka cuno badanaa. Waxaan isku baranay gabadh Maraykana, gabadh Afrikaanada oo West Africa ka timi oo nurse ah. Marka lunchig markaan isku nimaad waa isgaranayn, Afrikaana meesha ku shaqeyn. Gabadhii just friends, lunch friend baanu noqonay, waa sheek sheekaysan jirnay. Marka sheekaba sheekay keentaa. Maalintan waxay iga sheekaysay qiso ah walaasheed. Waxay tiri gabadh walaasheeya maqa waxaanu sheekada ku keenay. Waxay tiri gabadh walaasheeya ayaa iyadoo dhalinyaro ah, waxay tiri, Nigeria aaday, macalimad bay ahayd, waa Nigeria macalimad ka noqotay, iyaduna wadan kale ka timi. Waxay tiri gabadhiisay meeshii u joogtay nin baa jeclaaday, nin dowladda ku jiro, meel fiican ka shaqeeyo, kala xiran. Waxay tiri gabadhii ninkii markay uu jeclaaday ay isbarteen ayaa meesha ninkii weyna kama helin iyadu. Ninkii gabadhi waa laga reebi waayay bay tiri. Anigu war kuma raba bay tiri, gabadhan gabadh dhalinyaraa weeyaan ee shaqaysa. Waxay tiri gabadhi ninkii kuma rabay tiri. Ninkii gabadhi wuu jeclaaday, wuxuu ogaaday markaa meeshay deganta, wuu yaqaana ilaa waa ku xoogaa wada hadlay ama uu soo baadhay aduu. Calaa kulli xaal, habeenkii dambe waxay tiri gabadha markaa laba roommate bay leedahay, guri bay degan tahay, laba gabdhood iyaduna meel ka wada shaqeeyaan la degan. Gabadhii habeen barhkii meelay tahay waxay yirahdeen waxaa noo yimi, guriga baana lagu soo garaacay, gow gow, ciidamo, gawaadhi, adduunyo. Waxay yirahdeen guriga markaanu furnay gabadhii baa saa loo qabsaday, niman idhuhu xidhan yihiin, meel xaggee la geynaya? Waxay tiri waanu la muraara dilaa, gabadhii waa la qaatay. Waxay tiri gabadhii gabdhihii reerka la deganaa booliiskii ha loo tago, reerahoodii ha la waco. Waxaa la heblaayo xalay niman baa u yimi kaxaystay, cid iyo ay hayana ma garanayno, niman gawaadhi iyo wato, ciidan dowlad u eg. Gabadhii reerkooda waa la raadiyey. Gabadhii wiig 2 wiig kadib reerkooda bay wacday. Waxay tiri waa nabaad qabaa, waxba iga werwerna ama okay baan ahay, maxaa magaalo kalaan aaday. Waxay tiri gabadhii waa la yaabay, reerkii way iska samreen, way iska yar aamuseen. Muddo kadib dhowrkii biloodba gabadhii hal mar bay soo hadashaa. Waxay tirada waa ladnahay, bilaayo ma qabo, waa ka reerkii mar lacag kusoo dirta. Waxay yiraahdeen gabadhii muddo saas markay ku joogtay, markii dambe waxay nagu tiri nin baan guursaday, cunug baan dhalay. Yaa shib, cunug bay dhashay, cunug labaad bay dhashay. Waxay tiri qisadii gabadhii markaa waxay tiri ninku gabadha wuu afduubay. Ninkii gabadha jeclaa ayaa gabadhii afduubay, wuxuu geystay magaalada xaafad ka fog oo xaafad kala xidhana, halkaas ayuu kidnap ahaan ku haystay oo caruur ka dhalay. Waxay tiri gabadhii taleefonka wuu ogolyahay, taleefonka markay la hadlayso wuu ag fadhiyaa. Qisadii qiso la yaab leyla noqdo. Waxay ku tiri waxaa dhacday gabadhii ninkii laba ciyaala markay u dhashay inayba iyadii ninkii iska jeclaatay, oo markii hore xoog baa lagu hayo, ha hadlin iyo ha juuqin, reer lama hadli karta. Markii dambe magaaladii wuu u fasaxay, markay magaalada aadayso dad baa raaci jiray. Qiso la yaab leba ila noqotay, sidee ku dhacday? Waxay tiri gabadhii way freedom buu siiyey, way noo iman jirtay. Marka qiso la yaab laba ila noqotay. Anigu marka meesha qisada kama soo qaadan, laakiin waxa dhacday last weekii, anigoo berigii qisadii iskaba ilaaway, last weekii ayaan gabadhii waxaan arkay gabadha isla shaqeeyaan. Markaas waxaan kuuri heble iga war, waan ogaa marka uur bay lahayd. Markaasaan kuuri heblaayo iga war, masay tiri hebla way umusho, maternity leave bay ku maqantay. Oo miyaha? Waan wacay marka gabadh, maadaama telefonkeed hayaan soo waci jirnay. Waan wacay, waad umushay? Ha, okay, addresskaaga isoo dir, waa kuu imanaya. Waa u tegay markaa, gift baan u qaaday ila way umushay. Gurigii markaan tagay waxaa joogtay hooyadeed iyo gabadh walaasheeda iyo ilma ay dhashay. Waanu sheekaysanay. Waxay igu tiri Naadiyo, maxaa gabadh walaashay aan kaaga sheekeyn jira? Waa gabadhii naa bal soo fadhiiso namatii ninku afduubay. Haa, waxaan ku uri waxaan anigu iiga sheekay ma runba? Haabay tiri. Qisadii bay iiga sheekaysay gabadhii, exactly sidii intii gabadhii hore iiga sheekaysay, laakiin more details. Waxay tiri ninka kan anigoo dhalinyaro ah baanu tagnay club baanu tagnay, anagoo gabdha ah dhalinyaro ah. Clubkii bay tiri baa ninka kan isku baranay. Ninkan waxay tiri nin Nigerian oo dheer oo xoog loo. Waxay tiri ninkii wuu iga helay. Hadduu iga helay, waxay tiri ninka habeenkii uu ishukaansaday. Waxay tiri waan iska hadal, telefonadii baanu kala qaadano. Ninkii waxay tiri wuu isoo raadiyey, ayaamaan la date kariyey, kama aan helin bay tiri. Waxay tiri ninku markaa nin position fiican buu dowladda ka haysta, waa nin reer lacagale ka dhashay, sidoo kale waa nin very dadka powerfulka ah ee Nigerianka. Waxay tiri markaa anigu ninkii kama helin. Waxay tiri ninkii wuu iga hari waayey.
Shaqada farawla igu soo dira, giftiyo iisoo dira, wuu ii yimaada. Waxay tiri heerka shaqada banaankeeda u istaago, "Waa ku jeclahay, waa ku guursanaya, anything aad rabtid baan ku siinaya, maxaa igu diiday? Waar naga tag," bay tiri. Baan waxay tiri ninka kama hel, waa diiday. Waxay tiri muddo dhowr bilood markay sheekadii saas ahayd uu aan ana kuma raba niho idaa. Maalintii dambe wuxuu arkay anigoo wiil kala shukaansanaya. Waxay tiri ninkii, "Ma ii rabtid?" "Ma ku raba," bay tiri, "Makudan wiil baan ba sheekaystaa." Waxay tiri within 2 casho, habeenkii dambe gurigii hanoogu yimaado, anigii anagoo iska hurno. Waxay tiri albaabadii hana lagu soo bahalkayo, halayla baxo. Waxay tiri marka aniga waxay la baxayay markaa maan garanayn. Waxay tiri anoo qab iyo qaban inta saa lay qabtay, bay tiri, baa gaari gadaal laygu riday, waa lay kaxeeyey. Waxay tiri shib niman qoryo wato saa iska siiray, laysii waday, laysii waday. Car haddaad oydo hadal tirahda baa lagu tooganaya, isilaali. Waxay tiri anigoo saa u gariiriyay oo muraar dilacsan oo meel laygu wada aan garanayn. Waxay tiri oo isla talo Nigeria intaa waxaa leedahay gabdha alxaday waxba alla talo maanta ma lagu dilay, alla maanta badan ninkan nimankan kufsanay. Waxay tiri sidii laysii wada waxaad moodaa in magaaladii layga saaray. Waxaa lay geeyey meel guri kala xidhan oo bangala aad mooday baa gurigii lay geliyey. Nimankii gurigii markii lay geliyey way iga baxeen. Waxay tiri mise ninkii baaba guriga dhex taagan. Markaasuu igu yiri, "Haye, aniga weeyaanba ka dambeeya, anaana soo kaxaysay, anaana ila joogaysa, soo imaa diidan, aniga waa ku jeclay, waana ku guursanaya, khasabad igula joogaysa, xaggaad u socotaa?" Oohin, baroor, halkan u tur. Wuxuu yiri, "Maxaad samayn kartaa?" Waxa aad samayn karta male, gurigaana kama baxaysid, halkaasaad fadhiyaysaa, cunto wax kastaad rabtid. Taleefonka guriga waa layga qaatay, bay tiri, guri kala xidhan. Wuxuu yiri, "Guriga anything aad u baahantay waa ku siinaya, laakiin kadinkana kama bixi kartid, cidna lama hadli kartid, telefon ma lihid." Waxay tiri waa meel khabisa niman, bay tiri, naagaa guryaha ka shaqeeya, naagii wuu la hadlay, naagaaba i ilaaliya, niman waardiyayaal. Waxay tiri halkii baa laygu haystay. Waxay tiri saasaan kula joogay. Markii aan muddo la joogay, waxay tiri oo xoogaa maalmihi hore ooyi jiray, waa barooran jiray, waa qaracmi jiray. Markaan arkay inaan waxba igu sameyn, markii dambe xoogaa waan soo degay, bay tiri. Muddo yar dhowr bilood markaan joogay, waxay tiri xoogaa waan qabobay. Waxay tiri markaa wuxuu igu odhan jiray, bay tiri, "Reerkiina markaad rabtay inaad la hadasho." Oh okay, waxaan idiin soo sheeka dhaafay. 2 week, 3 week markaan meelaha joogo, waxay tiri waxaan ku reerkayga way iga warwarayaan. Waxay tiri teleefonkiibu ii dhibay. Wuxuu yidhi, "Kelmad haddaad tiraahdid xun iska ilaali, reerkiinu xataa meesha joogaan baa loogu tagaya, wadankooda iyaga dhisaas laga siinaya." Anigu may taqaanaa horta ciddaan ahay. Waxaa tirahdaa, "Reerkiina waa balaayo ma qabo, waa ladanahay, meelkan aan shaqo kale ka dhaadhe." Waxay tiri sidii baan yeelay. Waxay tiri markii muddo la joogo, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, wuxuu igu yirahdaa, "La hadal reerka." Aan hadal reerkan la hadlayo, la hadal juuqna ma oran kartid. Waxay tiri sidii baa caadi ka dhigtay. Waxay tiri muddo dhowr bilood, waxay tiri, "Ma hadli kartid," buu yiri. Muddo markaan joogo uur baan yeeshay, ila waa habeen walba de ninka halkan uusoo fadhiyaa naagtii. Waxay tiri uurkii markaan yeeshay ninku laakiin iima xumo, bay tiri, everything aan u baahnay wuu isiiyaa, ima dilo, iguma qayliyo. Actually, waxay tiri wuxuu itusaa jacayl xad dhaafa. Waxay tiri markay saas ahaato, markaa magaalada rabo inaan irahdo waan baxaya, haddaan irahdo waan soo lugeynaya, waxay tiri waardiya iyo shaqaalihii bay la socda. Waxay tiri markaa maba hadli karo oo dadkan anaa waxaan kuri, "Daris miyaadan lahayn?" Waxay tiri dariskii iyo waxay tiri guryo waaweyn weeye, bay tiri, laakiin cidina cid iskuma darsato. Haddaan dambe, bay tiri, xataa intaan lugeeyo dad baa ila socda, so ma waa baqayaa, bay tiri, aniga laftiga ma hadli karo. Waxay tiri markii dambe relax baan iska noqday markaan uur yeeshay, markaan arkay ninkii inaanu idhibayn, waxba igu ahayn. Ee reerkana waxay tiri lacag buu isiiyaa, lacagta waa u dirnaa. Waxay tiri war ninkii, waxay tiri uur markaan yeeshay ninkaan aaba jeclaaday. Alla saa u qoslay. Waxay tiri ninkii markii aan uur yeeshay aan arkay inuu ii fiican yahay, dhibaato igu qaban, waxay tiri anigii baaba jeclaaday ninkii, waa la isguursay, halkii baan iska joogay, bay tiri. Waxay tiri markaan cunugii dhalay wuxuu sii xoogaa freedom ah uu arkay de inaan ana usoo naxariisay. Cunugaa la iga reeban jiray, waxaa la oran jiray, "Haddaad rabto inaad magaaladaadii waa lagu raacaya, waa tegaysaa." Waxay tiri sidii marka anada hadda hooya noqdo, meelba uma socdo. Waxay tiri sidii sidan ahaa, haddana cunug labaad baan dhalay. Waxay tiri cunuga labaad markii aan dhalay, markaas wuxuu isiiyey freedom complete. Wuxuu igu yiri, "Saa doontid hadda yeel, haddaad rabto inaad tagtidna waad iga tegi kartaa, carruurtaydun baad iga tegaysaa. Haddaad rabto inaad ila joogtidna anigu waa ku jeclaa, si adduunka Ilaahay waxaa rabtid baan kuu qabanaya." Waxay tiri 2 sanadood laba cunuga markaan dhalay, wuu ii fasax qaaday inaan reerkayga u tago. Reerkayagii baan aaday, waa soo noqday. Waxay tiri ninkii anaaba iska jeclaaday, nin fiican buu ii ahaa, ima dhibin. Waxay tiri de anigaaba ninkii jeclaaday, meel aanu socdaaba mamay jirin, bay tiri. Ninkii say kula joogtay gabadhii, hadda ninkii afar caruura u dhashay. Waxay tiri waxaanu isqabnaa 17 years, nin ka fiican adduunka Ilaahay ma soo marin. Marka waxaan ku uri Waxay tiri, "I'm so glad inuu i kidnap gareeyay, sababto I don't know meel where aan ended up ahaan lahaa," bay tiri, "meelaan ku noolaan lahaa, nin kaliitaan guursan lahaa." Waxay tiri, "Waxaa noloshaydu noqon lahayd ma garanayo. Nin fiican baa i guursaday oo i jeclaaday," waxay tiri, "oo caruur iga dhalay, reerkayga u fiican, aniga meel kasta adduunka Ilahay wax kastaan u baahanaysi, reer sidoo kale royal oo lacag le ka dhashay, isagoo dowladda meel fiican ka shaqeeya." Yaa waxaan ku dhaho, laakiin wuxuu kugu sameey miyaanay khalad ahayn? Haa, bay tiri, kidnap inuu igu sameey, bay tiri, wax khalada weeye. Laakiin waxay tiri, xataa wuxuu igu yiri markii dambe, "Haddaad rabto xataa waad sheegi kartaa." Laakiin waxay tiri, "Yaa rumaysanaya xataa haddaan sheegi lahaa?" Marka qiso iga yaabisa bay noqotay. Waxaan u bixiyay marka qisadii jacayl, kidnapkii jacaylka isu bedelay. Marka waxay ku tiri, "Hadda happy baan aniyo isku nahay ninkaygu, afar ciyaal aan isu leenahay, intaasaan isqabnay, wax dhibaataa weligay," waxay tiri, "habeenkaa laysoo xaday maahaani weligii farna imuu qaadin," bay tiri, "hadal xun ina imuu odhan aanahay, yacni juuq ma odhan kartid iyo ma hadli kartid iyo kina lama hadli kartid iyo meel ma aadi kartid. Laakiin waxay tiri, complete freedom buu isiiyey laba ciyaala." Markaan la berigi dambe waxay tiri, "Haddaan rabo inaan tago waan tegi karay," bay tiri, "laakiin anigii baaba ninkii jeclaaday, meel aan u socdaan aanay jirin." Qiso aada iga yaabisa bay weeyaan. Maxay idinla tahay? Insha Allah bidmillahi karim. Biniaadmiga sometimes, qofka biniaadmiga meeshu ended up noqonaya ama ku dambeynaya ma ogin. Sometimes waxyaabo badan aynu sharaysanayno ayaa khayr inoo noqda, waxyaabo badan oo khayr aynu moodaynana sharba inoo noqda. Laakiin waa qiso la yaab leh. Ninkii ku kidnap gareeyay, inkastoo ninku jacayl uu gabadha u qabo uu kidnap gareeyay, laakiin still qof adigoo waxaadan ka raali ahayn ku sameeyo, meel cidlaa ku geeyo, xoog kugu qaatay oo waxaan ku wada markaas arrin la yaab la weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi karim, maxay idin leetahay? Commenti kusoo qora. Inkastoo Soomaaliyaba berigii hore aan maqlay gabdhaha loo tago baan maqli jira, Soomaaliya ayaa gabadh laga soo xadaa, gabadhaas waa la kaxaysaa, reerahaas meelahay degan yihiin bay tagaan, gabadhii saasaa lagu mehersadaa. Adho gabadhii markii la guursadona, Soomaaliya dee dhaqan xumay ahaan jirtay, gabadh la guursadayo ninkii dib uma noqonayso reerkaas, xataa ninka haddaanay rabin meel ay u socoto male, gabadhi xoog baa lagu meherinaya, waa lagu joogaya. Marka alxamdulilah, time hadda waa isbedelay, wax isla caraa ma jiraan, daas generation to generation bay ahayd. Marka qiso iga yaabisa bay noqotay, laakiin I'm so glad inay happy family yihiin. Qiso kidnapka badanaa kuma dambeeyo farxad, laakiin maadaama alxamdulilah reerkan farxad ku dambeysan, ay tiri nin fiican buu ii noqday, ilmaan isu dhalay, qadartii Rabbi. Markaa wariitinka insha Allah, until next time, insha Allah bidmillahi karin, qisooyin sidan oo kale aan idinla soo socodsiinaya. Khayr ayaa idin rajeynaya. Like-ta saara, share gareeya, insha Allah bidmillahi karin. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.